Believe, ana waa idiin sheegay the first day Leyla way soo laabanaysa, anaa idin dhahay she will come back. Gabadhii iskoolkeeda meeshay ka dhiganaysay magaaladay degneedaan tagay, iskoolkiaan soo duubay, iyadaan usoo duubay. Ma soo gelinin weli. Leyla waa inaan weydiiyaa inaan soo gelin karin ina kalo. Allaahuma stacaan. Waxaa kaloon soo duubay xaafaday degneed, iyadaan u diray. Iskoolka waa xiran yahay. Iskoolka waa isku soo sawiray, waa usoo duubay, waa usoo hagaajiyey, waa usoo duubay, waa usoo hagaajiyey. Markaa idin waa usoo duubay, waan usoo xaafadii ay degneed way garatay. Waxay ugu tiri jidkan waa jidkaan mari jiray, toos waa iskoolka. Waxay markay daawatay video waxay ugu tirahdayba toos waa iskoolka. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Ya, waa usoo duubay, waa u diray. I need to ask her inaan soo gelin kara ina kala. Taasaa idin leeyahay. Muhiimadana waxaa waaya waa in maxaa lagu dhahaa, iisheeg, gabadha meeshan sharci ma ku lahayd mise kuma lahayn? That's the main important things. Waxa kale annaga shaqa kuma lihin, mafahanteen? Gabadhan meeshan sharci ma ku lahayd, yes or no? That's the main importance oo annaga muhiimad noo ah. Wax kala waxba nagama gelin. Waxa kala qadkaaga go-a maa tidhaahdeen? Qadka haduu iga go-ay, telefoonkaaga dami shid aan caadi ah. Okay, midan gale. Okay, waxaa ii soo haray update Ingiriiska. Marka sifaaradii update baan ka siinaa. Marka si fiican ii dhegeysto. Sifaaradda shalay waa ila soo xiriirtay. Wax badana kama hadli kara, inta lee ogolyahan idin sheegaa. Okay, sifaaradda shalay waa ila soo xiriirtay. Alxamdulilah, alshukrilah. Waxbaa lay soo diray, wixii baan dirnay. Ani Leylo, Leylaa wacay, wixii baan buuxinay, waan dirnay. Process. Marka qof oo adiga cases badan iga caawiyey ayaa caseki Leylana igu soo xirmay, the same person. Hori qofaa hore ula soo shaqeyn, fahantan? Dad iga caawiyay inuu ila soo saaray iyo howlo kale iyo afaaro kale iyo qofkii aniga horta hadda alxamdulilah Ilaahay inuu ijecel yahay oo ducadiina ay kacaysa. Qofkaas oo maxaa lagu dhahay, ii sheeg, aa ila shaqaynayo. Believe, ana waa idiin sheegay the first day Leyla way soo laabanaysa, anaa idin dhahay she will come back, she will definitely come back. Kuna seexda, kuna soo toosa.
Kiiska Leylo wuxuu ku dambeeyaa saa horta haddeertan aad arkaysaan, gacanta wuxuu ku jiraa islaanta hadda hadlayso ee lagu magacaabo Hanna Baranta lagu magacaabo. Hana waxay sheegtay kiiskan inaysan ka hari doonin, kiiskan inuu yahay kiis ma aqaano dhaqaale ahaan iyo waxaa weeye ayada promotion miyay ku helaysaa, we don't know, we never know, ma naqaano. Laakiin Hana waxay sheegtay kiiskan inaysan ka hari doonin oo weliba meesha ugu dambaysa kiiskan ay kaga guulgaari doonto inuu yahay in Leyla ay waxaa weeye ka degi doonto waxaa weeye UK mise dalka Holland oo la sheegay meesha ay ku dhalatay inay tahay. Sharci dalka Holland ayada ma ku leedahay? Iyo weliba sidoo kale hadda waxaa la isku haystaa in waxaa weye gabadha ayada ay sharci ku lahayd dalka UK inay ku lahayd. Kolley Hana waxay sheegtay kiiskan isaga ah inuu soo gabagaboobayo oo weliba meesha ugu dambeysay inuu haddeertan marayo, oo weliba Leyla inay waxa weye ay heshay, yani waxa weye good, yani waxa weye picture haddeertan inay kiiska ayada ay ka heshay oo weliba kiiska isaga ahaa la meel mariyey. Waxyaabaha marka tacajabka le kiiskan intuu socdo waxaa ka mid ah ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ahaa, oo weliba ninkii lagu yaqaanay in ummadda masaakiinta uu mar walba garab qabto, garab siiyo, garab istaago, weliba masaakiinta kuwa dulman ee la dulmiyey inuu mar walba waxaa weye caawiyo ninkii lagu yaqaanay. Horto intuu islahaa ee waxaa weeye jarboodo dheel oo kiiskan intaad ka duusho kiis kale ku dhac intuu islahaa ee weliba kiiskan dabool ee kiis kale waxaa weye fooso soo riix u lahaa, dhiiqadii ugu xumeed ayuu adduunka, dhiiqadii adduunka ugu xumeed ayuu waxaa weeye cagaha la galay Daahir Cabdulla Calasow. Waxaan arkaya warbixinaha deertaan isoo gaaraya qaar ka mid ah oo weliba la sheegayo Daahir Cabdulla Calasow dalka Kenya, weliba caasimadda magaalada Nairobi mise Kenya meel ka mid ah.
Hadduu Daahir Cabdulla Calasow cag uu soo dhigo mise uu soo istaago, in xabsi la dhigayo, dhowr kun oo waxaa weeye doolarka Maraykanka oo waxaa weye malyamaad shilin Kenya u dhigmo in lagu ganaaxi doono, 6 bil oo xabsi ahna inuu laqi doono, oo weliba ay soo dhigeen waaxda dambi baarista, oo weliba ninkaa isaga hadeertan ku xukumeen Daahir Cabdulla Calasow hadeertan. Marka waxaan ka war sugaynaa waxay tahay kiiskii Layle intuu islahaa dabool, oo kiiskii Layle intaad ka boodo kiiskan kale ee maamada waxaa weye tiri ani iyo gabadhaydabo waxaana wada uuray macalin dugsi. Barnaamijka ee wado waxaa lasoo clear gareeyey, lasoo ogaaday markii baaritaan dheer la sameeyey kadib inaysan jirin wax uur la dhaho, in waxani foosto ay ahayd, gabadhan ay lacag ku doonaysay. Daahir Cabdulla Cali Sowna asagoo fiyuus kala dan leh iyo weliba yoolka ugu weyn kiiskaas uu u furan ay ahayd inuu ku qariyo kiiska Leylo, ayaa hadeertaan dhiiqa lugaha wuxuu u geliyey maamadii iyo gabdhaheedii, oo weliba adduun iyo aakhiraba kuwa waa ku ceeboobeen. Macallimiintii dugsiga ee weliba sida aragtay loo caayay, waxaa aragtay ceeb ah dhexda laga dhigay, ee waxaa aragtay waxaa weye fadeexa dhexda laga dhigay. Hadeertaan waxay noqotay in xitaa maxkamadii waxaa weeye ee muxuu ahay Kilimani Court in laga raaligeliyo oo la yidhahdo raali noqda macallinkii ugu horreeyey ee weliba yacni kiis kufsi ah lagu soo eeday asagoo dhalinyaro ahna, ee weliba la yidhahdo gabadhii hooyadeed isla kufsaday, ninkaa dhalinyarada ah in isaga laftiisa cimaamada madax laga saaray noqotay, la yidhahdo raali noqo. Maamadii hadda waa la xiray, xabsigaa lagu tuuray. Weliba sidoo kale Daahir Cabdulla Cali Sowna ganaax waxaa la duldhigay oo weliba isaga laftirkiisa in dalka Kenya uusan soo geli karin. Haddaba marka waxaa wax la iska weydiiyey waxay tahay iimaan weynida iyo sidoo kale markii qabiil intuu ku qaado oo weliba aad tidhaahdo adoo qabiilkaaga u hiilinayo, waxaa weeye muxuu ahay lacag yarna lagu siiyo darteed wax walba u samee, ee weliba yani waxaa weye iska dhigdhig, yani muxuu ahay nin balaayo ka dhacday oo weliba yani muxuu ahay OG miyay yidhahdaan, yani waxaa weye waxyaabaha dadka real OG ma yidhahdaan uma dhalinyarada, yani adoo iska dhigdhig leh oo nin yani gangis ah balaayo ka dhacdo iska dhig rabo, oo waxaa weeye rabtid inaad qof xaqiisa inaad qariso, xaq kaloo meel uusan xaq ka jirin inaad tiraahdo xaq baan ka soo saaraya, waa markuu Ilaahay subxana wa tacaala ku ceebeen lahaa oo weliba kaa dhigi lahaa qof ceebeysan adduun iyo aakhiran, waxaa weye gablan waxa weye kugu dhacayo. Daahir Cabdulla Cali Sow hadeertan marka isaga maxaa u furan? Kiiskii Leyle waa soo xirmay, oo weliba waxaa ku guulaysatay gabadhan hadeerta aad arkaysaan ee waxaa weeye ay isku dagaaleen kiiskan dartiis. Daahir Cabdulla Cali Sow waxay isku dagaaleen Hana kiiskan dartiis isku dagaaleen, sida muuqaal hore aan kugula wadaagay oo weliba aan kuu sheegay oo weliba xogo hoose ah aan kula wadaago ah. Hana iyo Daahir Cabdulla Cali Sow inay isku dagaaleen, Hana inay lacag qaadato, kiiskaanna ay gebi ahaanba soo xirto, maadaama maamada kiiskan uu ku socdo ee maama Caasho ah, weliba gabadhan ayada dulmisay, kasoo tarxiishay dalka UK, weliba Soomaaliya keentay, nin ku dartay ayada waxaa weeye ay wiilay habaryar u tahay ku dartay. Gabadhana waxaa weeye muxuu ahay kiiskeedii dhanba waxaa weeye in la daboolo waxaa weeye yani lacago ku bixisay. Daahir Cabdulla Cali Sow wuxuu isku dayay in Hana ay lacagta dhinac ka qaadato, maadaama asaga Daahir Cabdulla Cali Sow, CK iyo kuwo badan bay lacaga qaateen. Wuxuu isku dayay in kiiskan la daboolo, kiis kale u furtay. Hadda marka xaqii ayaa waxaa weye Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka dhex dilaaciyey in Hana ay tidhaahdo lacag ma rabi, wax ka weyn baan helayaa lacag. Hana waxay tidhi ani lacag dooni maayo, wax lacag ka weyn ayaan helayaa. Kolley ma naqaano Hana wax yani kiiskan ay ka faa'iideyso, laakiin ayada laftirkeedabo hadda waa bini aadan oo lacag waa iskaaga baaneed, laakiin waxaa jirto wax yacni lacagtan ka weyn oo kiiskan ay ku helayso, maadaama la sheegay Hana inay u shaqayso qolyo hay'ado ah oo lagu sheegay inay yihiin waxaa weeye qolyo muxuu ahaay ilmaha dadka qaata iyo waxyaaba noocaas oo kale inay u shaqaysaa la sheegay. Weliba Hana laftirkeeda ay sida la sheegay la yidhi Hana in yani waxa weye kiiskan ay waxa weye promotion ku helayso ayaa yani waxa weye warbaahinta meel walbo isla dhex maraya. Waan arkaynaa wixii kasoo kordho kiiska Leyla meeshaasuu maraya. Xaalkana waxaa weeye qaab noocaas ah ayay wax u socdaan. Wixii kasoo kordha oon kula wadaagi doona muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.